Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanulkariim daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaa nahay Faadumo Cabduqaadir Xasan. U diyaargarooba daawashada warka TV-ga oo xilliga tan si toos inaga daawanaysaan xarunta labaad oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaalado deganaanshaha oo laga dareemayo deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Sool iyo saraakiisha labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland oo guulo ka kala sheeganaya. Shirka iskaashiga dowlad goboleedyada oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeeda. Saddexda xisbi ee Somaliland oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeya dagaalkii dhex maray Puntland iyo Somaliland. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay 15-ka May oo Muqdisho lagu xusay habeenkii labaad. Booliska dalka Indonesia oo toogtay 4 nin oo weerar ku soo qaaday saldhig booliis. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo ku hanjabtay inay joojin doonto shirka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinku soo foodleh haddii Allaha awoodala laga helo inta ka horeysa. Mar kale Ramadaanul Kariim, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib 3 maalmood oo safar ugu maqnaa dalka Qatar. Safiyo Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho rasmi ah oo muddo 2 cisho uu ku joogay dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyay dalka Qatar ku sugnaa ayaa la kulmay madaxda ugu sarreysa dalka Qatar iyo amiirka dalkaasi. Waxa ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal sida kaabayaasha dhaqaale, amniga, waxbarashada iyo caafimaadka, guud ahaan dardargelinta heshiiska ay wada gaareen labadaasi dowladood. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa ka warbixisay safarka iyo waxyaabihii laga soo wada hadlay.
Waxaan ka soo noqonnay galabta booqasho 2 casho oo rasmi ah oo aan wafdiga madaxweynaha iyo wasiiro ka kooban ay ka yimaadeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa aad looga wada hadlay xiriirka labada dal, siday isugu kaashan karaan horumarinta la sameyn doono ee in laga horumariyo mashaariic badan oo Soomaaliya laga kaalmeeyo dhan badan. Meeshaas waxaa aadna loogu soo dhaweeyay si aan caadi ahayn. Madaxweynaha iyo amiirka waxay wada qaateen fadhi. Sidoo kale wasiirada la socday madaxweynaha oo ka koobnaa wasiirka qorsheynta, wasiirka caafimaadka oo aniga aan matalaya, iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa waxay la qaateen dhigooda wada hadallo qaadanaya waqti. Wasaaradda caafimaadka waxay soo saxiixday heshiis afgarad ah dhinaca caafimaadka ah. Waxaa lagu xoojinayaa oo la horumarinayaa caafimaadka. Waxay naga kaalmeyn doontaa Qatar meelo badan oo caafimaadka si weyn u taabanayo oo Soomaaliya aan hadda dareemayna inaan ka liidano. Waxaa ka mid ah gargaar.
Shirka iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed. Faahfaahinta warkan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Shirka madasha dowlad goboleedyada uga socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Shirkan ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah, waxauna inta uu socday looga hadlayay amniga, arrimaha siyaasadda dalka, xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo arrimaha bini'aadanimada. Golaha madasha waxay walaac ay ka muujiyeen xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo sii xumaanaya, waxayna dowladda ay ku eedeeyeen inay dhinacay u janjarsatay dagaalka kasoo xusboonaaday Tukaraq. Ayay sidoo kale madasha ay walaac ka muujisay, iyagoo ku baaqay in dagaalka la qaboojiyo iyo arrimaha bini'aadanimo ee ka taagan fatahaada qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya ka dhacday. Gudoomiyaha guddiga xokeynta golaha iskaashiga Cabdi Cali Raage ayaa warmutiyeedkii ay soo saareen golaha maanta u akhriyay saxaafadda.
Muddadii saddexda beri ahayd ee shirku socday waxay madaxdu wadatashi ka yeesheen arrimo badan oo diiradda lagu saarayay amniga, siyaasadda iyo xaaladaha bini'aadanimo ee dalka. Waxaana gabagabadii shirka ka soo baxay warmartiyeedkan. Arrimaha amniga.
Kadib markii qiimeyn, falanqayn iyo wadatashi dheer laga yeeshay arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo dadaalada ku aadan sugidda amniga dalka. Number one, wuxuu goluhu si guud u soo dhoweeyey qorshaha amniga ku-meelgaarka ah, kaasoo loo arkay inuu noqon karo qorshe ugu dambaynta horseedi kara in Soomaalidu amnigeeda la wareegto haddii la fuliyo. Sidaas darteed, goluhu wuxuu ku adkaynayaa dhammaan matalayaasha inay si wada jir ah uga wada qayb qaataan fulinta qorshaha, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha hortabinta leh sida xoreynta deegaamada weli gacanta argagixisada ku jira iyo furidda waddooyinka. Laba, goluhu wuxuu walaac ka muujiyey dagaalka ka socda ka soo cusboonaaday Tukaraq oo ka mid ah deegaamada Puntland oo May 15-keedii ciidamada Somaliland weerar ku soo qaadeen, waxaana goluhu ku baaqayaa in si deg dega dagaalka loo joojiyo. Six, goluhu wuxuu walaac ka muujiyey xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudiga, taasoo loo arko in dowladdu dhinac la jirto, wayna caddahay in haddii uu khilaafkaasi sii socdo saamayn ku yeelan doonto xidhiirka soo jireenka ah ee ganacsi, deegaan, dhaqaale iyo maaliyadeed ee saddexda dal iyo saddexda shacab wadaagaan. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka inay ka shaqayso dhankeeda hagaajinta xiriirka iyadoo la tixgelinayo danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiyaha madasha, ayaa marka warmurtiyeedkaasi soo idlaaday waxa uu la hadlay saxaafadda shirkan oo uu soo gebagabeeyey, isagoo sheegay in shirkan uu muhiim u ahaa geedi socodka siyaasadda dalka iyo guud ahaan halka Soomaaliya hiigsanayso.
Shirkii runtii wixii la is yiri oo ka soo baxay waa warmurtiyeedka aa wada dhegaysateen. Sida saaxiibada igu horreeyay ay tilmaameenna ama ay sheegeen, waxa weye annaga waxay naga tahay tusaalayn iyo toosin, laakiin ma aha wax kaloo meesha ku jiraan ma jiraan. Waxaa ina deeqda dhammaanteen inaanu mid noqono, meel kastoo wada jeesano, cadowgaas dalka in badanoo joog ka mid a haysta aanu ka xoreysano, dowladnimo wanaagsan aanu dhisano, accountability iyo transparency, legitimacy intaba leh, oo ama ha noqoto daahfurnaan iyo sharciyad iyo maxaa la yidhaahdaa iyo nidaamkaas aan qaadanay oo walaalkii Waare uu hadda uu ka hadlay.
Shirkii labaad golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka ayaa Baydhabo lagu soo gebagabeeyey. Golahan oo la aasaasay sanadkii hore ayaa shirkoodii labaad waxay ku yeesheen sanadkan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan ah laba daran mid dooro, iyadoo maamul goboleedyada iyo federaalka isku mowqif aysan ka ahayn xaaladda siyaasadeed ee Khaliijka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.
Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynaya 15-ka May oo Muqdisho laga xusay habeenkii labaad. Bishaare Cabdicasiis.
Munaasabad lagu maamuusayay sano guuradii 75 sano guuradii kasoo wareegatay asaaskii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL oo ku beegneyd 1943 ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska 15-ka May oo xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, duqa caasimadda, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidanka qaybaheeda kala duwan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waa taariikh maguurto ah, waxayna tusaale u tahay 30 sano ku dhowaad wixii nagu dhacay iyo maanta meesha aan joogno, inaan ku baraarugsanaano wixii ay lahaayeen saddexdaas iyo tobankaas Alla u naxariisay ee maanta naga hooseeya, laakiin aan harsanayno Ama aan haysanno magacii xornimada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dalka ka samata bixiyaan dhibaatada uu ku jiro, iyagoona ku tusaale qaadanaya dhalinyaradii SYL ee dalka gumaysiga ka saaray.
Waxay wakhtigaas ku fikireen iyadoo aanay maskaxda dad wakhtigaa jooga geli karin, maadaama uu waddanka joogay gumaysi, inay naftooda iyo dhiiggooda ku bixiyaan inay gumaysi waddanka ka xoreeyaan. Sababtay uga xoreynayeen waxay ahayd in caawa annagu halkan aan fadhino. Sababtaasi waxay ahayd in dadka iyaga ka dambeeya aanay arkin gumaysi dambe.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo munaasabada soo xiray ayaa sheegay in dhalinyaradii SYL ay la dagaalmadeen cadow muuqda, balse dhalinyarada hadda ay la dagaalmayaan cadow daahsoon.
Waxaa laidinkaga fadhiyaa isbeddel waddanka inaad ku kordhisaan. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaah waxaan ugu barinaynaa in towfiiqda uu waafajiyo, ay isku kalsoonaadaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa Puntland iyo Somaliland. Waxaa ka waramaya waryahayaga Cabdikariin Olol oo Laascaanood ka soo waramay.
Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa saaka lagu soo dhoweeyey Laascanood. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ayaa wafdigaasi kaga hortagay duleedka magaalada Laascanood meel u jirta dhanka waqooyi 30 kilomitir.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wafdigan ballaadhan ee hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax ee ka mid yihiin xildhibaanada Maxamed Jaac Cabdi iyo Siciid Maxamed Cilmi, waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Laascaanood. Saakina soo gaadheen oo bishu tahay 16. Guddoomiye, magaaladu waa nabadgelyo, wax dhibi ma jiraan, xaaladdu waa iska fiican tahay. Dee waxaa jiidda aad ka maqasheenna kolley waan iska wareysan doonaa haddii la idmo. Marka waxaan leenahay marka koowaad iyo mar labaadba ku soo dhowaada magaalada Laascaanood.
الرحيم الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا باركنا فيه. إلهي baa mahad iska leh. Maanta ay tahay bishii 16 bishii May 2018-ka, waxaanu ku sugannahay caasimaddii gobolka Sool ee Laascaanood, xaruntii madaxtooyada gobolka Sool. Waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayna ka mid yihiin xildhibaan Saciid Xaaji iyo Maxamed Jaamac iyo xogeyntii guddoomiyaha. Waxaa hore iyaguna inoogu joogay oo na soo gaaray isla shalayto wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha iyo xildhibaan Axmed Maxamed iyo xildhibaan Cawil, iyaguna wafdigaa qayb ka ahaa. Mudana guddoomiye, gobolku waa rooban yahay 100%, meel abaarina maanta ma jirto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay mahadsi weeye. Waxa uun saaka waagu noogu baryay nabadgelyo. Wixii shalay dhacay oo dikro warkeeda hayse gaarna aanu kaagu warrami doono mooye, laakiin saaka waa nabadgelyo gobolku. Ku soo dhowow gobolka oo nabadgelyo ah, maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo laamihii amniga oo ku soo dhaweynaya. Wabilahi towfiiq.
Ee ay noogu soo dhoweeyeen degmada. Haddaan taa ka gudbo, wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna yimi talada guud ahaan xubnaha wafdiga iyo tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Wafdigani waxay u socdaan hawl gaar ah oo muddo socon doonta oo ay si gaara uga qaban doonaan arrimaha amniga, horumarinta, arrimaha bulshada iyo dhammaan waxyaalaha dareenka leh ee ka taagan gobolka. Waxaana ugu horeyn doonta hawsha muhiimadda koowaad ee ay gobolka ka qaban doonaan hadda waxa weeye gurmadka loo gurmanayo ciidanka qaranka si loo ilaaliyo amniga guud ee qaranka iyo qarannimada iyo jamhuuriyadda xuduudaheeda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa xubnaha gobolka iyo degmada ee nagu soo dhoweeyey. Wafdigani wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood, 3 wasiir, guddoomiyaha golaha wakiilada oo wafdiga guddoomiye u ah, iyo 8 xildhibaan oo ka kala tirsan 4 golaha guurtida ah iyo 4 ah golaha wakiilada. Dhammaantayo muddo dheer ayaanu halkan ku sugnaan doonaa. Wixii hawl ah ee gobolka taalla iyo degmadana waxbaanu ka qaban doonaa. Wixii iswaraysi iyo war dambe ahna Maalmaha soo socda iyo goobaheeda ayaynu ku kulmi doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Socdaalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dagaalo ay ka dhaceen shalay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo Puntland. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Somaliland ayaa saanad huba kusoo bandhigtay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, taasoo ay sheegtay inay ka qabsadeen ciidamada Puntland ee weerarka kusoo qaaday. Faahfaahinta warkan waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Cabdikaafi Maxamed Cabdi oo Laascaanood kasoo diray.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq oo shalay dagaal ku dhex maray Puntland iyo Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa soo bandhigay hub ay shalay ka qabsadeen maamulka Puntland, iyagoo mid mid u sharaxay qaabkii ay usoo qabsadeen hubkaasi.
Jiidda hore oo wejiga hore ah ayaa weerarkii ugu cuslaa ee ay diyaarinayeen waayadan oo dhanba ayaa laga soo qaaday. Marka runta laga hadlo, dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa, muddo 4 saacood iyo badhna wuu socday. Ciidanku markaa waxay gaadheen labiyo halkaa ay joogaan bay 12 kilomitir hore u dhaafeen. Way ku dhowaanan lahaayeen Falliidhyaale, Godqaboona way qabsadeenba oo iminka inoo jirta 8 kilomitir way qabsadeen oo tuulo ah oo ahaydna tuuladii difaaca u ahayd ciidamada Puntland. Waa la isla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarkaa hore ayaa toddoba toddoba teknika iyo halkaa taangi oo halkaa hadda aad ku arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarkaa gelinka hore. Gelinka dambe weerar isna culus baa ayaa dhacay oo kowdii wixii ka dambeeyaa.
Jadii iyo cawaaqixumadii ay wixii ka dhasheen dee iyo aanu halka ku aragno saaka. Waxaan taliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay abaalkooda mariyo. Baaxad leh meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland laga soo fargeliyena cashar iyo dharbaaxo fiican, daraasado fiican ka bixin kara weeye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka iyo saraakiishooda iyo taliskooda guudba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leedahay hambal iyo guushaa gaadheen.
Laakiin ciidamada qaranka waxaan ugu hambalyaynayaa inay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba ay dhankooda soo raacday, inaannu aragno ciidankii qaranka oo jawaab bixiyey oo ku guulaystay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba helay. Kuwa loo sheegayo dhulkii reerka aan maanta ka soo jeedaa constituencyga uu ku lahaa wuu soo dhammaaday.
Oo rag badan oo u soo horeeyay ay meesha joogaan oo taliskii Maxamed Siyaad raggii ka xoreeyey badankooda rag badan baa meesha ka muuqda iyo raggii ay tababareen. Ciidamada qaranka Somalilandna waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horreeyaan, oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay la u tagaan waxay taraan mooye ay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shuqashuqaynaya. Maalintii dhaweyda uu yuanku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Somaliland meesha uu degan yahay joogaya ilaa wadahadal la gelayo, Somalilandna wadahadal ay diyaar u tahay. De waa laga badbadiyo, waxaa la siiyey intay ku maqan yihiin dabaaldegga ee ka gaadhsiiya. Waxaa weeye waxaan salaan idinka siinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu na soo faray in laydinku ogyahay shacabka Somaliland meeluu joogana waxaan ku dhiirin karaya waxa weeye guryaha aad ku horitaan waa ciidanka.
Tukaraq waan saa ka tagnay ayaa degan. Sidoo kale jiidaha isku hor fadhiyaan Puntland iyo Somaliland ayaa iyaguna ah kuwa aad u xasiloon. Fatax Maxamed Cabdi, TV-ga SBC, magaalada Laascaanood.
Saraakiisha ciidamada difaaca ee Puntland ayaa guula ka sheegtay dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool, iyagoona ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee halkaas ka jira. Sida faahfaahinta warkan oo kusoo waramayo waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo tagay diidada hore ee ciidamada Puntland, warbixintana ka diyaariyey.
Deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa weli waxaa ka jirta xiise dagaal oo u dhaxaysa ciidamada Puntland iyo Somaliland. Marka laga yimaado dagaalkii shalay khasaaraha sababay ee labada ciidan ku dhex maray halkaasi, Saaka ilaa duhuradii oo aan ku sugnaa furinta waxaa ii muuqatay saansaan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ay labada ciidanba samaynayeen, iyadoo mararka qaar la isku tuurtuurayay hobab culculus, balse ma jirin dagaal toos ah oo dhex maray ciidamadaasi. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo haatan ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan aagga dagaalka ayaa saxaafadda u sheegay in ay guulo dhankooda ka gaareen dagaalkii shalay ee Salaasada, islamarkaana ay gubeen sida uu hadalka u dhigay taliskii guud ee ciidamada Somaliland. Waxa uuna sheegay Korneel Cumar Faraweyne in saraakiil sarsare ay dileen ciidamada Puntland.
Ciidamada geesiyaasha magabadayaasha ee dowladda Puntland oo shalay dagaalka galay. Aad iyo aad baan u salaamayaa salaan guud. Waxaan kaloo u sheegayaa shacabka reer Puntland, waxaa la yidhi wararka beenbeen abuurkaayoo saxaafaddu la wareegaysa Somaliland waxba aanu cid jabinna iyo dhul baan inaysan waxba ka jirin. Anugu hadda meeshaan idin kala hadla u jeedaanoo waa Tukaraq dhabarkeedii weeye. Dagaal baa ka dhacay, khasaara waa labada dhinac waa jiraa, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa haruubkaa tabin. Waxaanu ka haynaa gaadiid dagaala, waad aragteen baa manay beebayaal leh, suuye leh, teedhisamane leh. Anagu intaan arkay oo hadda jiidda dhexe taallaayo 19 gaari wey. Waxaanu haynaa abbaanduulihii ciidanka. Waxaana kaloo ku dhimatay 9 sargaal oo ay ka tacsiyadeynayeen xalay idaaca Facebookyada iyo baa ku dhimatay. Waxaanu gubnay taliskoodii cardaadiqaha ka noocay ka baxsan. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socdaan haddii Alla idmo dadka la soo qalday oo lagu soo qalday goonoogasadka beenbeenta waxa hayaan waa ka dhigi doonaa haddii Alla idmo, wax dhibaataana ma jiraan.
Taliye, saraakiisha aad layseen oo sagaalka ah ma taliska aad gubteen bay ku dhinteen?
Meelaha dagaalkana waa ku dhinteen, taliska ku dhinteen. Taliyihii ciidanka watana waa qabanoo isbaa garow yaallaa, waa ishiinaa macallina waa soo arki kartaa. Maxaabiisna waanu haynaa. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahin dib baanu ka sheegi doonaa. Dagaalkuna cayaartu waa bilow weeye.
Ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland ayuu dagaal ku dhex maray maalintii Salaasada oo ay ku beegnayd 15-ka bishan deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo labada dhinac soo kala gaaray. Hogaamiyaasha ciidamada labada dhinac ayaa waxa ay warbaahinta la wadaageen in dagaalka ay labadooduba guulo ka gaareen, iyadoo midba midka kale uu ku eedeeyey in dagaalkaasi uu sababtiisa lahaa. Halkani waa aagga ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Maxamuud Soofaysane, SBC.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shir degdeg ah la qaatay hay-adaha ammaanka ee gobolka xilli la gudagalayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta kulan degdeg ah aqalka dowladda hoose Xamar kula qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed. Waxaa goobjoog ahaa dhammaan gudoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ujeedka kulankan ayaa ahaa adkeynta ammaanka caasimada dalka, waxaana ugu horeyn meesha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka, waxaana uu ka hadlay in la adkeeyo ammaanka dalka.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa maanta xarunta gobolka Banaadir ka qabsoomay shirkii asbuuclaha ahaa oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana shirka kasoo qayb galay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ajendaha shirka maanta wuxuu ku saabsanaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay howlaha dardargelinta amniga caasimadda iyo dariseynta. Waxaa magaalada ka bilowday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada oo ay wadaan hay-adaha kala duwan ee amniga. Howlgalladaas waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka magaaladan degan iyo dadka la shaqeeya degmooyinka oo ka shaqeeya arrimaha dariseynta. Shirkan waxaan uga hadalnay sidii aan doorkeena u qaadan lahayn ka maamulka gobolka Banaadir ahaan ciidamada, bacdama bishii Ramadaanka ay soo gelaysana aan kaalmooyin iyo ka warqab aan ula sameyn lahayn hay-adaha amniga iyo ciidamada jooga jidadka magaalada. Sidoo kale shirka waxaan maanta uga hadalnay howlaha nadaafadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waxa uu soo saaray digreeto uu ku amrayo in magaalada hay-adaha ama goobaha ganacsiga lagu ganaaxi doono cid walba goobteeda ama gurigeeda hortiisa ciddii lagu arko qashin, iyadoo la kaashanayo maamulka degmada iyo hay-adaha kala duwan ee amniga iyo Waaxda ilaalada deegaanka. Cid walba oo magaalada degan waxaan faraynaa, gaar ahaan goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada, fiyaalaha magaalada iyo laamiyada marka laga tago xaafadaha, in qof walba goobta ku aadan ee hortiisa ah uu nadiifiyo. Waxaa dhacda in marar badan maamulka gobolka Banaadir uu goob uu nadiifiyo laamiyada, kadibna marka ay ka tagaan waaxda nadaafaddu ay dib dadka ganacsigaas leh ama xaafadaha ka dhow ay soo dhigaan qashinkii goobtaas. Waxaan faraynaa cid walba in goobteeda ganacsi ay horteeda nadiifsato, ciddii lagu arko horteeda oo qashin yaalana lagu ganaaxi doono. Waxayna qayb ka ahayd ajandihii maanta laga hadlay. Waxaa maanta degmooyinka gobolka Banaadir dhowr degmo ilaa 7 ilaa 6 degmo ka mid ah ka socday diyaargarowga loo diyaargaroowayo bisha Ramadaan, iyadoo la gaarsiinayo dadka qaxootiga ah.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa meel fagaaraha ku gubay daawooyin iyo raashin dhacay oo la sheegay in si sharci daraa dalka lagu soo geliyey. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa Boosaaso kasoo diray warkan.
Waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee Boosaaso ayaa waxa ay goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Boosaaso kasoo qaqabteen dawooyin, kareemo, sharaab iyo buskudyo, timir iyo agab kale oo wakhtigooda dhaafay, kuwaasi oo si sharci dara looga iibinayay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Alaabtan wakhtigeeda dhaaftay ama dhacday ayaa waxaa lagu gadayay farmashiyada, subermarketyada iyo goobaha kale ee ganacsi, kuwaas oo ku yaala gudaha Boosaaso. Waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee Boosaaso oo ololo xoogan oo lagula dagaalamayo sidii loo ciribtiri lahaa goobaha lagu iibinayo waxyaabaha dhacay, dadkana looga badbaadinayo dhibaatooyinka ay keeni karaan ka wada gudaha Boosaaso. Goob fagaaro ah oo lagu gubayay alaabtan dhacday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee Boosaaso, xogayaha dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso. Siciid Maxamed Qoslaaye, madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee Boosaaso, waxa uu ka warbixiyey alaabtan wakhtigeedu dhaaftay.
Waxaan soo bandhignay maantay, aad arkaysaan, daawo dhacday, sharaab dhacay, kareemka dumarku ismariyaan majority oo badan. Waxaa halkaa ka muuqda macnihii timir iyo wixii lamida. Macni waxaad arki doontaan inuu kale telefishinkule maanta goobjoog uu ka ahaa. Intaan waa namuunadii koowaad baan qabaa, hawshuna kolley way socotaa. Shaqaale u tababaran oo si gaara hadeertaa guddiga fulinta dowladda hoose ay ugu tababareen baa loo sameeyey. Insha Allah bidnillahi alkariim, shacabka reer Puntland oo khaas ahaan Boosaaso.
Xogayaha dowladda hoose ee Boosaaso Cabdisalaan Axmed Gurxan ayaa sheegay in ciddii lagu soo qaqabto waxyaabo dhacay in maxkamad lasoo taagi doono.
Waxay baarayaan dukaanada, bakhaarada, farmashiyaasha, meel kasta wax lagu gado, khudaarta. Wixii dhacay oo la arkana waa la qabanaya, la gubayaa. Qof kalihi ma laha wax dhacay, kumana doodi karo, waa laga qaadayaa, waana la gubayaa, waana lagu ganaaxayaa. Qofkii lacagtiisa kala baxa waxyaaba dhacaya ama muddadoodu dhowdahay ama dhacay oo raba inuu dadweynaha ku sameeyo, laga yeeli maayo, waa laga qaadaya, hortiisaana lagu gubaya, ganaaxna waa loogu daraya.
Xogayaha dowladda hoose ee Boosaaso waxa uu sidoo kale sheegay ciddii bisha barakeysan ee Ramadaan iyagoo gadaya xaaraan lagu qabto ganaax laga qaadi doono, sidoo kalena lasoo taagi doono maxkamad.
Waxaan halkan kaloo kale ka faa'iidaysanayaa, berito waxaa bilaabmaysa bishii Ramadaan. Lama arki karo meherad wax gadaysa maalinimo. Meheraddii lagu soo qabto waa la ganaaxaya, 2 milyan oo shilin Soomaaliya lagu ganaaxaya, asagana maxkamaddaa la geenaya, waa la xukumaya. Dib dambe haddii loogu soo noqdo meheraddii oo cid kale loo dhiibo ay fudhana, iyadana tallaaba laga qaadaya. Il gaara waxaan ku haynaynaa meheradaha aalaaba laga shaqeeyo oo waxyaabaha xunxun lagu kariyo Ramadaanka.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa amar adag ka soo saaray dadka ka ganacsada raashinka xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Faahfaahintiisa waxaa warkan sii ambaqaadaya waryahayaga Yuusuf Maxamed Yuusuf oo Boosaaso inooga soo diray.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, oo maanta wariyaasha kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ummadda islaamka gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso ugu hambaliyeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan.
Muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, ummadda reer Boosaasood, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bisha Ramadaan fadligeeda inuu Ilaahayna siiyo in aynu ku soonno Nabad iyo barwaaqo, insha Allahu tacaala, farxad iyo reynreynna ay inoogu bilaabato bisha Rabadaan, inooguna dhammaato. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Wax laysugu hambaliyeeyo wixii ugu khayrka badnaa weeye. Waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanka Kariimka, waa bishii la rabay in acmaasha khayrka iyo wanaagga ah lagu tartamo. Marka kulligeen waynu ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Boosaasood, ku sooma farxad, ku sooma reynreyn, ku sooma nabadgelyo.
Sidoo kale duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan ayaa sheegay in tallaabo sharciya laga qaadi doono ciddii lagu arko iyadoo bisha barakaysan ee Rabadaan inta lagu guda jiro maqaaxiyaha magaalada si sharci daraa raashin ugu iibinaya.
Ku fekeraya in bisha Rabadaan magaalada laga sameeyo waxyaalo aan sharciga Islaamka waafaqsanayn, waxyaalo aan dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay aan waafaqsanayn, waxaan rabaa inaan uga digo halka kan, aan idhahdo waxaanu galnay bishii barakaysneed. Cid allaale ciddii ku fekeraysa in bishaas magaalada laga sameeyo waxyaalo aan qaban, laa'iqna u ahayn diinta Islaamka iyo shareecada Islaamkana aan waafaqsanayn, sharciga Puntland uusan qabin, xeerka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aan ku jirin, idilaantiin waxaan leeyahay inaad haddii horey ee feker u ahayd, berrito Rabadaan waa bilow, inaan cid walba oo degan magaalada Boosaasood ee mas-uuliyad iska saarto sidii ay ula wadaagi lahayd degmada goobaha laga kariyo waxyaalaha loo yaqaano xaaraanta, goobaha ay ka socotaan shaqooyinka aan waafaqsanayn sharciga, inay kullina la wadaagaan, inay la wadaagaan laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso, inay la soo wadaagaan cid allaale ciddii mas-uulah oo xogtaa lala wadaagi karo. Annaguna ka degma ahaan iyo ka amni ahaan iyo ka boolis ahaanba waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala joogto ama roondo joogto ah, ama inaan xog rasmiya ka helno dadka waxyaalaha sharci darrada ah bisha Rabadaan dhexdeeda samaynaya. Mana cafin doono insha Allahu tacaala goob xaaraan lagu cunayo inay furnaato bisha Rabadaan. In waa iga digniintanu, laakiinse waxaan ka rajaynayaa sidaan ka arkay muddadii yarayd waan la soo shaqaynaya shacabka reer Boosaasood inay yihiin dad wanaagsan oo diinta jecel oo wixii wanaagsan oo khayriyana jecel, inaan tii aanu ka baranay in insha Allahu tacaala ku sifoobaan. Ashkhaasta xunxun oo iyagu waxa u hanqaltaagayana waxaa leeyahay dadkiina iyo islaamkiina doc ka raaca. Haddii aad ka raaci weydaana insha Allahu tacaala annaga ayna ka raacinayna haddii Allah awooda la idmo.
Hadalka guddoomiyaha degmada Boosaaso ayaa ku soo aadayay xilli maalinta berri ah bisha ay tahay Rabadaan 1. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Maamulka isbitaalka Muqdisho City ayaa shaaciyay adeegyada bilaashka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed. Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinaysa.
Isbitaalka Muqdisho City Hosbital oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed u sameeyey qalimo lacag la-aan ah 15-ka ugu horeysa ee Ramadaan. Sidoo kale isbitaalka waxa uu bilaash ka dhigay la kulanka dhakhtarka. Waxaa kale ay sheegeen mas-uuliyiinta isbitaalka in 15-ka dambe ee Ramadaan 50% qiimo dhimis ay u sameynayaan bulshada Soomaaliyeed. Cudurada ay qiimo dhimista ku sameynayaan waxaa kamid ah qaliinka guud iyo kaadi mareenka, qaliinka haweenka, qaliinka ENT-ga. Doctor Cabdiqaadir Salaan oo kamid ah madaxda isbitaalka Muqdisho City Hosbital ayaa ugu warbixiyey warbaahinta.
Are in Mogadishu City Isbitaalka. Inshallah, ticket will be free in all Ramadan month and operation will be free in the first half of Ramadan and 50% discount in the second half of Ramadan. وكل عام وأنتم بخير.
Haddaan nahay bahda Muqdisho City Hospital, waxaan ugu bishaareynayna ummadda Soomaaliyeed in uu isbitaalka uu u shaqeyn doono 15-ka hore ee bisha Ramadaan si bilaash ah. Khaliimada dhammaan waa bilaash, sida dhakhtarka cudurada, maxaa tirahdaa, dhakhtarka qaliinka guud, dhakhtarka cunaha, dhagaha iyo sanka, dhakhtarka haweenka, dhammaan qaliimadooda iyo la kulankooda waa bilaash ilaa iyo 15-ka hore ee bisha Ramadaan. Markii la gaaro bartamaha bisha Ramadaan ee 15-ka dambena waxay noqon doontaa 50% oo discount insha Allah.
Sidoo kale agaasimaha waaxda caafimaadka ahna madaxa qaliinka isbitaalka Muqdisho City Hosbital Cabdiqaadir Ciise Diiriya ayaa waxa uu bulshada u gudbinayaa cudurada ay bilaashka ku qabanayaan iyo qaabka ay u shaqeynayaan bisha barakeysan.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan bilaabayno ama daah furayno maalintii ugu horreysay oo aan ololihii ama kambeynkii oo qaliimada iyo dhakhaatiirta lala kulmayo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inay dadka si bilaasha uga faa'iidaystaan. Maanta waa maalintii koowaad. Waxaan rajeynaynaa inay maxay bulshadu si fiican uga faa'iidaystaan. Marka maalmahan oo dhan waxay noqon doontaa Si bilaash ah inay dadku uga faa'iideysan karaan, ka heli doonaan adeegyada kala duwan. Dhakhaatiirta isbitaalka ka shaqeynaysa haddaan si kooban u dulmaro, waa dhakhaatiirta ka mid yihiin haweenka iyo dhalmada, dhakhtarka oo cunaha, sanka iyo dhagaha, dhakhtarka oo caruurta, dhakhtarka qaliinka guud, dhakhtarka kelyaha iyo kaadi mareenka, iyo sidoo kale dhakhaatiirta qaabilsan qaybta emergencies-ka iyo qaliimada iyo qaybahaas oo dhan way shaqey doonaan.
Safiya Cismaan Cabdule, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Qoysaska ku haray xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ee ku go'doomay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa cambaareeyay maamulka gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay inaysan weli helin deeqaha lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne. Warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Boqolaal qoysas ay ku dhaqan xaafadda Kooshin oo ay goodoomiyeen biyaha webiga Shabeelle ayaa saakay booqday deegaanka Raadeerka ilaa iyo laanta Belisdiid ilaa ceelka Qoofiyo, halkaasoo ay ku sugnaayeen qoysas iyaga ku dhex goodoomay biyaha webiga Shabeelle, kuwaas oo ka cadhaysnaa hadal dhowaan uu shaaciyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in xaafadda Kooshin aysan jirin cid ku jirta marka laga reebo qof gurigiisa ilaalsanaya oo qura. Waa kuwan qaar ka mid ah oo si carala ugu jawaabaya hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow.
Nahay tuulada Belisdiid, waxaan ku go'toonsannahay biyihii fasahaadda. Waa u jeeday indhahaad ku haysiin, wax ancaane ama mucaawane oo noo yimid ma laha. Berdhaweyto ninka la leeyahay Cabdullaahi Sufurow wuxuu yidhi Kooshin wax ku jira ma laha. Kooshin waa lagu jiraa, Belisdiid Kooshin ay ka mid tahay.
Maamulkahay waxaan ka codsanaynaa inaan biyo ku dhex jirno oo lugahayna biyo haayaan. Waa loo jeedaa, waa noo jeedaa meeshan ku fadhiya, waa u jeedaa nin odayaan ahay, 70 jiraan ahay. Marka waa ku go'toonsannahay.
Ninka la leeyahay Cabdulaahi Sufurow magaalada Beledweyne uu ku dhashay ayaan dhoweetan wuxuu yidhi haddii ilaa xaafadda Kooshin wax ku jira ma lahan. Waana Bilisdiidna aad buu u yaqaanaa. Waa ka xunnahay inuu Cabdulaahi Sufurow.
Biyaan dhex fadhinaa, marka daawo ma haysano. Waxaan ka codsayna, ilaahan codsaynaa inay soo gaaraan deeqda, taas ka codsayna.
Noo imaw siinka dheer, noo imaw siinka dheer, adaa arki doonaa biyaha dadka dhex fadhiyo, adaa arki doonaa.
Biyaha gobolka Hiiraan waa ka xunnahay warkuu ku warramay, annagoo dhex fadhina biyaha oo ku jirna ilaa bil gudaheed 20 maalmoodan taagana. Markaasuu yidhi Kooshin wax ku jiro ma leh. Aan ka dhagaysan idaacadaha, waa ka xunnahay warkaas, wararkaas uuna yiri waa ka xunnahay.
Biyaha ku dhex jiro inuu yidhaaho Kooshin dad waardiyaha jooga, waa ka xumahay. Hiiraan asoo ka dhashay guddoomiyaha intaasaan gaarsiinaya.
Maantaanaan ku jirnaa, waxna soo gaaray ma lahan. Xaafadda Kooshinaana degannahay, wax qaybta raadeerka
xaafaddaana reebaa loo bixiyey.
Kooshin waxaan haysanay waxna loo keenay ma jiraan.
Maamulka iyo samafalka waxaan u sheegaynaa in mataqaanaa xaafadda Kooshin inay kala go'day oo qaybuna baxday, gudahana ay baaqi ku yihiin 3318 qofood inay go'doon ku tahay.
Warkii maalin dhoweed ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Mudane Cabdulaahi Sufurow, Kooshin lama deganuu yidhi, waa naga been sheegay. Ma imaan, dad nooma soo dirin, ma arkin waxa yaallo. Walaalkeen waxaan ka codsanaynaa inuu dad u soo diro oo waxa yaal arko. Masiibada haysata Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, xaafaddan Kooshin, Ilaahay unbaa reebi kara, bini aadan ma reebi karo.
Arumaha ay soo direen inaad u soo dhiibtaan ummadda, aad soo gaarsiisaan, ama xag biyo leh ama xag manaafacaad leh, wax walbaba. War maxay joogtaa? Waxbaan mar la dhintay, la baaba'ay, maxay idiin taraysaa?
Xaafadda go'doonka ku ah inay kaalmo ay hesho oo Ilaahay u keeno oy dowladda u soo tabar yeesho, ay u soo xarab yeesho oo ay aragto oo ay dhex tagto sidan u dhex taagannahay, ay u arkaan ummadda ayagaa wakiil ka ah. Ilaahayoo markhaati ka ah, haddaan Kooshin wakiil ka ahay, anigana ilaa degme ilaa gobol ayaa wakiil iiga sii ahaa. Meeshaas dhibaatada ka jirta Ilaahayo waa kuu sheegay, ayagaa laga rabaa inay arkaan.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Siyaasi Axmed Gacmo Yare ayaa ka hadlay dagaalka ka taagan deegaanka Tukaraq, Somalilandna ugu baaqay in gabay ahaanba halkaas ay isaga baxdo.
Axmed Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee warfaafinta maamulkii Khaatumo, haddana ah afhayeenka golaha guurtida ee gobolladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka aloosan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxa uu ugu horrayntii Somaliland ugu baaqay inay ka baxdo gobolka Sool oo uu sheegay inay haysatay 10kii sane u dambeysay.
Iyadoo waqti dagaal Soomaali isku qaado aanay ahayn, runtii nasiib darrana ay tahay, haddana waxaa jira wax laysku kalifayo, laysku khasbayo. Dagaalkaasi marka koowaad ujeeddadiisa koowaad waa xaqiijinta jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed. Midka labaad aan rabaa inaan warbaahinta ka gudbiyana waxa weeye in dadka waxgaradka ah ee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Puntland isku raacsan yihiin xoreynta deegaanadaas ay ku joogaan maamulka jeegaantu sida awoodda ama ciidanka ah. Marka waxaan leeyahay dadku dhulkooda waa ilaashanayaan, midnimada Soomaaliyana waa ilaalinayaan, waana ku dhimanayaan, horena waa ugu dhiman jireen. Waxaan leeyahay beesha jeegaantu ha ku noqoto deegaanadeedii oo saldhigyadoodii ay ugu dambeysay oog iyo wixii ka shisheeya wakhtigan ay ku noqdaan, iyagoo in badan waxyeello ku hayay nolosha dadka halkaa ku nool, qof kasta oo xaajaqaada ama mas'uul ahna halkaa lagu dilayay. Waxaanu codsan lahayn oo soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa oo aanaan marnaba ka caajisin muddo 10 sannadood ah inaanu idhahno guryihiinnii ku noqdo. Ma jirto beel beel dowlad kale u noqon kartaa.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu dhanka kale baaq u diray.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga baaqo dowladda federaalka ah ee dhexe, anigoo ku hadlaya afka guurtida deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, in dowladda dhexe aanay dhexdhexaad ka noqonin midnimada iyo ilaalinta jiritaanka.
Ummadda muslimka ah ayaa loogu baaqay inay soo caawiyaan gabar da-yar oo 14 jir ah, taasoo la sheegay inay kasoo jeedo qoys danyar ah. Gabiley warkan waxaa kasoo diray waryahayaga Zakariya Nuux Ibraahim.
Ayaan Cabdi Cabdilaahi waa gabadh yar oo ay ku dhacday mucjiso aan hore loo arag kadib markii xanuun haya 14 sano oo ay da'deedu jirto uu sabab u noqday inay cunto dubka jidhkeeda haddii laga ilaalin waayo. Gabadhan yar ee xanuunsanaysa ayaa ka soo jeeda qoys danyara oo degan magaalada Gabiiley, islamarkaana ku nool duruufo nololeed oo aad u adag, iyadoo maalmaha qaarkood aan gebi ahaanba dab loo shidin carruurtaasi xanuunsanaysa, sida ay warbaahinta SBC u sheegtay Koos Jaamac Ducaale oo ah hooyada dhashay carruurtaasi xanuunsan, waxaana ay ka warantay duruufaha nololeed ay ku nool yihiin wakhtigani.
Horta inta in badan bay xanuunsanaysaa, waana 14 jir weeyaan. Marka weli wax maxaan ku dhahay dhakhtaro caafimaad ma geyno. Dee waxaan horta waan iska dayar baanu nahay. Marka wax dee aan ku geeyaba waan waayo, maxaan ku dhahday dee waa un taabiba waaye. Waxayna aabaheedna intaa 15 sano cilaash buu ku jiraa oo iska u xanuunsadaa. Dee maxaan ku dhahday iyagun baan intaa maan la balanbalaayo, wallaahi weli meel dhakhtarana ma geyn, wax caafimaadkeegana weli ma soo eegin. Waa kaasoo hadal male, gacmaheega xog ma qabsato. Maxaan ku dhahay Soomaaligeega waa khiiqdaa weeyaan, dhan xataa ugama bixi karo, way suuxdaayoo mar kasta way baktidaa. Maxaan ku dhahday cunto ma cunto, maxaan ku dhahday dee siba uma roonaba, dhinacna ugama kicin weli. Oo waxaan ku idhi dee maba kacabo, waxaan iyadeedaa unbaan waxa saa u qalajeyn waa caafimaad darro. Maxaan ku dhahay jal la'aan, meel ma haystaan, dega ma haysto, biniaadamaan daba deganahay. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogtaa, waxaan leeyahay waar Ilaahay dartii dee hala isoo caawiyo. Marka in yar hadday wax afkaa lagaga qawaayna jidhkeegaasay bilaabaysaa, way cunaysaa, iyadaa jidhkeegaas cunaysa.
Sidoo kale hooyada dhashay carruurtani xanuunsan ayaa sheegtay in aabbaha dhalay carruurtaasi uu isaguna xanuunka dhimirka ugu jiro cisbitaalada magaalada Hargeysa, waxaanay ummadda muslimiinta ka codsatay in lasoo caawiyo.
Horeba kuugu sheegay nolosheedu waa taasi. Xaafadda gebigeega dee intaasay horta nolosheedu ku xidhan tahay, Ilaahay bay ku xidhan tahay. Waxa weeyaan wax meel nooga yimaadaana ma jirto. Maxaan ku leeyahay waxaan eegayno dee halkaasuu kaaga imanayaan leehayna ma jirto. Iminka intaa dabka xaafaddu way sugaysaa, iminka intaa yar marka laga iibsado ayaan maxaan ku dhihi niskiilooga bariisa u soo siiyaa oon ugu shubaa.
Ka waran bisha Rabadaana iminka la galay, bal noloshiina iyo maxaad filanaysaan?
Dee wax horta xagga Alla noogu maqan mooyaane waxaan filanaynaa ma jirto. Wax gurigeega noo dhex yaalloon ognahayna ma jirto, wax Ilaahay noo ogyahay mooyaane. Waxa weeyaan markaasoo walaal maxaan ku dhahay waa kaasoo waan kuu sheegay 15 sannadood biskagu cilaash ku xidhay, oo xitaa inuu dhinto wallaahi baanan waru hayno. Dee waayo qofku markay tiisa cuslayso dee tu kale uma tegi karo, suuq uma bixi karo. Waxaan ku yidhi halkaa nin kulaa hooya halkaa kabadhuudho romadiisan baa hayo, waxba gacmeega kuma qabsato, iyadoo halkaasay taa iida iga haysa halkaasoo way xidhan tahay imika. Marka in yar hadday wax afkaa lagaga qawaayna jidhkeegaasay bilaabaysaa, way cunaysaa. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa walaal Ilaahay dartii meelahan fadhiistana in maxaan ku leeyahay laygu barbaado iyo xaggan guriba.
Daayacaasaanu qabnaa ninkii Ilaahay dartii wax ula baxayo ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba.
Si kastaba ha ahaatee, duruufaha nololeed ee adag ay ku nool yihiin qoyskani danyarta haysta carruurta ay ku dhacday mucjisadani ayaa waxa ay ku soo hagaagaysaa wakhti lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina ay aad u badan yihiin duruufaha qoysnimo ee nolosha. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Ganacsade Cabdi Xoosh oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inaysan waxba ugu qaban kadib markii warqad uu geystay maxkamadda sare ee dalka. Mar kale Bashaare Cabdicasiis Jaamac ayaa ka waramaysa.
Ganacsade Cabdi Xoosh oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa eedeyn kulul kula daldhacay maxkamadda sare ee dalka xilli uu sheegay inuu gudbiyey warqad dacwo ah islamarkaana uusan helin wax jawaab ah. Cabdi Xoosh oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu dowladda Soomaaliya uu u gudbin doono fariin ku aadan dacwad dhul ah oo uu horey u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta sheegayaa waxa weeye war-saxaafadeed aan ula jeedo in dadka Soomaaliyeedna fahmaan walaalahayga Hormuud ama walaalkayga Axmed Nuur Jamcaale iyo walaalkayga Cabdirashiid Harqaanle loo yaqaano, dacwadii naga dhexaysay dhulkii India Ocean Xoosh Kamboon la odhan jiray oo si sharci daraa gacantooda ku galay. Maxkamaddaas waxaan ka codsanayaa ayada oo dhowraysa sharciga caalamiga ah si maxkamadda iyo dowladda Soomaaliya iyo anigu u kala badbaadno inay u gudbiyaan maxkamadda ganacsiga iyo arbitrationka oo London ku taalla. Hadday gudbin waayaan, dacwadu waxay isu bedeli doontaa mid la dacweynayo maxkamadda inay gudbiso ay tahay. Sharciguna taasuu ii fasixi doonaa. Walaalahay weli waxaa u furan si wada hadal ah iyo si walaalnimo ah oo ka wada hadal ah oo soo dhoweyn ah Axmed Nuur Jamcaale inaan isugu nimaadno Harqaanle, dad Soomaaliyeed ama diinta Islaamka ama dhexdhexaadinta odayaashu dadku dhexdhexaadiyaan inaan isugu nimaadno oyna dhexdhexaadiyaan. Waxay ku saabsan tahay arrintaas oo Xoosh Kamboon Soomaaliya oo dhan baa taqaan. Xoosh waxaa laga yaqaanaa kambanigiisa India Ocean, adduunkao dhan baa laga yaqiinay. Kambanigaas wuxuu lahaa, wuxuu leeyahay swimming pool buu lahaa, tennis court buu lahaa, hotel four star buu lahaa, warshado waaweyn oo qalabka soo saaruu lahaa, guryo waaweyn buu lahaa, welina meeshii ka dhisan. Waxaan codsanayaa waxa weeye oo aan la hadlayaa waa maxkamadda sare, guddoomiyaheeda maxkamadda sarea oo aan shalay u gudbiyey warqaddaas inuu gudbiyo oo dacwaddaas u gudbiyo maxkamadda ganacsiga oo London.
Bashaare Cabdicasiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guud ahaan waa naga intaa warkeed xilliga tan ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee SBC Muqdisho ayuu xilliga tan si toos idinkaga imaanayay. Cidda uu seego waxay dib kaga barbaaran kartaa page-ka YouTube-ka aan ku leenahay ee ah SBC Somali TV. Anigii bahda warkaygala qayb gashaba waxaa idinkaga tageynaa isma dhaafnay sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaanul Kariim meel walbaad naga daawanaysa.